Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa dersigeennii afaraad ee kitaabkeennii caqiidada ahaa, Caqiidatulcawaamka. Wuxuuna ka bilaabanayaa tafsiilu 25 lazim kula mukalafin faxaqiq waqtanim. Hum aadamun idriisu nuuxun huduma saalix wa ibraahimun kulu mutabac ludun wa ismaaciilu isxaqun kada yacquubu yuusufun wa ayubu xtadaa shucaybun haaruunu wa muusa walyasaa dulkifli daawuudu sulaymaanu tabac ilyaasun yuunusun zakariya yaxyaa ciisaa wataaha khaatimun dacqaya calayhim asalaatu wassalaamu wa aalihim madaamat alayaamu waalmalaku aladii bilaa abin wa um la akla laa sharba walaa nawma lahum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa noo soo hormaray cashirkeeni u dambeeyey inay qof kastaba waajib ku tahay inuu barto waxa Ilaahay u waajibay iyo waxa Ilaahay ka mustaxiilkaa. Saas oo kale waxaa noo soo horumartay rususha Ilaahay waxa u waajibay iyo wixii ka mustaxiilka iyo wixii u jaa'iska. Halkan sheekh hadda wuxuu ka gelayaa qofka mukalafka ah inay waajib ku tahay ijmaalan inuu rumeeyo rususha min Aadam calayhi salaam ilaa laga soo gaaro nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cadadka rususha, marka tirada rususha iyo ambiyadu waa laysku khilaafsan yahay. Khilaafkaasi culummadu marka dambe waxay dhahaan waasaxiixu fiihima alimsaaku can xasrihim fii cadadin. Sida saxiixa ah waa in laga afhaysto in ambiyada iyo rusushaba tiro lagu cesho oo tiradaas weeye la dhaho. Maxaa yeelay waxay leeyihin rubamaa addaa ilaa ihbaati arisaalati aw innubuwati liman laysa kadalika fi lwaaqici. Haddii la koobo oo la yidhaahdo waa intaasi, waxaa laga yaabaa inay dhacdo qof aan rasuul ahayn in la dhaho waa rasuul, ow ilaa nafyi dalika canman huwa kadalika fi lwaaqici, ama laga saara meeshii qof rasuul ahaa laga bixiyo la dhaho rasuul maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi suuratulkaafir, wuxuu ku yidhi minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Yacnii waxaa ka mid ah rususha kuwa aan kaaga sheekaynoon kaaga faalloonnay Nebi Maxamedow, iyo kuwa wax faalla iyo sheeko aan lagaa siinin. Idan waxaa qofka waajib ku noqonaya markaasi altasdiiq bianna lilaahi rusulan wa ambiyaa cala alijmaal, inuu qofka rumeeyo Ilaahay rusul iyo ambiyo inuu leeyahay bas, si guudna uu rumeeyo. Markay saa la yidhahdo waxaa ka soo laga soo reebayaa 25-kan hadda sheekha uu noo sheegayo oo ayagu uu Qur'aanka caddeeyey. Qofka marka inuu 25-kan barto waa shay laga rabo oo laazim ah. Marka la leeyahay waa waajib oo inuu rumeeyo, waxaa weeye xaysu low dukira waaxidun minhum, meel haddii 25-kan mid kamida la sheego uuna qofka diidaynin kaa risaaladiisii. Oo haddii lagu dhaho Nuux, waxaad leedahay waa rasuul, Daa'uud waa rasuul, Moxamed sala allah alay slam waa rasuul, saasaa loo jeeda. Culamada qaar waxay leeyihiin amaa asmaadooda in la xifdiyo falaysa biwaajib, ee qofka inuu barto ayaa loo baahan yahay. Rusushan waxaa loo baranaya waxaa weeye Qur'aanka kariimka ayaa lagu dhex sheegay. Sheekhu wuxuu yidhi tafsiilu 25 lazim kula mukallafin faxaqiq waqtanim. Tafsiilu 25, 25 kala dhigdhigidooda in la kala dhigdhigo si cad loo barto, lazima wuu waajibay tafsiilkaas. Kulla mukallafin, mid la xil saaray dhammaantii buu ku waajibay. Faxaqiq yaqiini warkan bimacnaa tayaqan oo cadadka rususha baro oo xaqiiqee, waqtanin qaniimayso oo markaasi si aad u gaartid iimaankaaga kaamil u noqdo. Yacni sheekhu wuxuu leeyahay 25 rususha ka mid ah barashadoodu waa shay waajib ah oo qofka looga baahan yahay inuu barto. Macnaha inuu barto loo jeedana mid ka mid a haddii la sheego waa inuuna inkiraynin, macnahaasaa loo jeedaa.
Waa laazim, waxayna laazim ku tahay kulla mukallafin, qof kasta oo mukallafa. Mukalafka waxaa loo jeedaa qof kasta oo baaliq ah, qaangaaray, haddana caaqil ah oo kasma leh. Kulladaasi lazima bay u noqonaysaa mafcuulun bih. Waxaana sideeda lazimadu hadday bimacnaa wajaba noqoto waxaa la dhaha waa mutacaddi. Hadday noqoto bimacnaa sabata wadaama waxaa la dhahaa waa qaasir, bimacnaa waa laazim oo mutacaddi oo mafcuul u gudbi mahayo. Faxaqiq yaqiini cadada haaulaa'i rusul, rusushan tiradooda yaqiini. Waqtanim qanimayso oo yacnii faa'iidayso oo dalab barashadooda tiradooda inaad baratid. Ayaguu bilaabay, wuxuu yidhi sheekhu: hum rusushaasi qur'aanka uu sheegay qofka mukallafka ah in uu rumeeyo la rabo oo uu barto, Aadamu weeye, nebi Aadam calayhi salaam, Idriisun wa Idriisun weeye, Nuuxun wa Nuuxun weeye, Huudun wa Huudun weeye, mac Saalixinna xaal uu aaday Huudkaas Saalix mid la jira, wa Ibraahiimu weeye Ibraahim. Kullun mid kastana mutabacun waa la raacay, bimacnaa in la raacaa la waajib yeelay. Rusushuu bilaaboo nebiga Aadam buu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Abulbashar weeyada nebi Aadam waa rasuul Ilaahay soo diray. Sida Ibnu Xibbaanka uu soo saaray fii saxiixi, Abudar baa waxaa laga warinayaa nebiga ayaa la weydiiyey can Aadama, nebi Aadam calayhi asalaam, annabiyun mursalun huwa baali, ma nebi la soo diray ba? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: nacam, nebiyun weeye mukallamun oo lala hadlay. Idriisun wa Idriisun weeye, waa cadaf oo bilaa caatif ah, yacni adawaadkii iyo xuruuftii cadafkaa la jaray, Aadam buuna ku cadfan yahay Idriisku. Ama waxa weeye khabarun limubtada'in maxduufin oo la dhaho awalkoodu waa Aadam, haaniihi midkooda labaadna Idriisu wey, haalisuhu midkooda saddexaadna Nuuxun wey, raabicuhum Huudun wey, saa la dhaho. Adigu Idriisun wa Idriisun weeye. Idriis, nebi Idriis waa nebi Ilaahay soo diray, waxaana la yidhi waa xayun fi samaa'i saadisa aw iraabica aw isaabica, oo culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Wuu nool yahay, samada afaraad buu joogaa, midda toddobaad buu joogaa iyo midda lixaadba waa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi qur'aanka ku yidhi: warafacnaa, waan kor yeelnay, hu Idriis, makaanan makaan caliyan oo sarreeya, Suuratu Maryam. Nuuxun wa Nuuxun, nebi Nuux weeye. Nuux waxaa weeye nebiga aad taqaanaanay caamka inta badan qur'aanka uu ka hadlay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey qaraqii iyo biyihii inuu ku hafto, qoomkiisana u yeeraya alfa sana ilaa 50 caama, 1000 sano buu qoomkiisa u yeerayay. Markii laga jaro 50, yacni 950 sano ayuu u yeerayay. Waxaas uu yeeraya o dhan wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar unbaa ka raacay baa leeyihi oo qur'aanku sheegay inuu wax yar raacay buu qur'aankii sheegaya. Macsa Huudun wa Huudun, Huud weeye. Huud Ilaahay ree Caad buu usoo diray, way caasiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qoladaasi dabayl buu ku halaagay ree Huud, ree nimanka loo ree Caad ee nebi Huud loo soo diray calayhi asalaam wacalaa nabiyina. Maca Saalixinna xaalu ahday Huudkaas Saalix mid la jira, yacni asna ree Samuud baa loo soo diray oo Nabiyullaahi Saalix mucjizuu la imaaday oo waxaa ka mid ahayd neefkii geela hashi baa ka mid ahayd ay buqunka jareen. Ilaahay sayxo iyo qaylo ayuu Ilaahay iyagana ku halaagay, dhawaaq baa lagu halaagay ree Samuud. Waa saawe. Wa Ibraahiimu, Ibraahim weeye, waa abulambiyaa wa abudabiixi Ismaaciil calayhi asalaam. Nebi Ibraahim waa midkaa taqaanaan, ambiyadoo dhan ayuu aabbe u yahay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu aabbe u yahay awowgii. Dabiixa Ismaaciilna asagaa dhalay. Waa qisadiisu waa mashhuur, asagii Namruud gaalkii ah wixii dhex maray, amarkuu Ilaahay amray bidabxi ibnihi, wiilkiisa inuu gowraco, waa kii Ilaahay uu amray. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta ru'yaa inaa kadalika najzi lmuxsiniin ina haadaa lahuwa albalaa'u mubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kullun mid kasta oo kuwan ka mid ah, miman taqadama dikruhu, rusushan ka mid ah, mutabacun mid la raacay weeye. Yacnii awjaba allaahu calaa ummatii, Ilaahay ummaddiisu wuxuu ku waajib yeelay mid kastoo ka mid ah in la raaco awaamirta uu bixinaya rasuul kasta, in la raaco nawaahida uu reebaya laga hadlo. Qof kastoo marka mukallaf ah inuu risaaladiisa qiro, nebinimadiisa qiro waa loo baahan yahay. Hadda meeshan mutabacuntan kullun mutabacun waa ikmaal lilbeyt baa lagu dhammaystiraya.
Luudun wa Luudun weeye, kuwii hore kugu cadfan yahay. Nabiyullaahi Luut Ilaahay qoomkiisuu usoo diray, faaxishadii shaniicada ahayd bay barteenoo dabakoriddii iyo dabafuulkiia Ilaahay baa cadaabay. Waa Nebi Nuux, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Luut qoomkiisii waa la halaagay, asaga iyo intii rumaysay baa laga badbaadiyey. Wa Ismaaciilu, Ismaaciil weeye, waa Ismaaciil binu Ibraahim oo Haajaraa dhashay, Ismaaciil weeye. Isxaaqun wa Isxaaqun weye, Isxaaq waa ina Ibraahim asna Isxaaqani Nabiyullaahi Ibraahim. Fabasharnaahaa biIsxaaqa wa min waraa'i Isxaaq Yacquub buu Ilaahay leeyahay. Kadaa waxaa kuulamida Yacquub baa kuulamid oo Yacquubka asagu Nebi Ibraahim awow u yahayoo waa Yacquub binu Isxaaq weeye. Yuusufun, Yuusuf wa Yuusufun wey, Yuusufkaasna asna waa Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq buu soo bixi binu Ibraahim wey. Wa Ayuubun, Ayuub weeye, Nebiyullaahi Ayuub weeye. Ixtadaa, Ayuub wuu dayday oo yuu ku dayday biman taqadama, yacni iqtadaa biman taqadama min arusuli wey, kuwaa hormaree rususha ayuu ku dayday oo ku dayashadaasi yacni kuwii hore unbuu la mid yahay oo lasoo sheegaya, ama la dhaho may iqtadaa biman taqadama min arusuli bisabri calaa maa asaabahu, saa iyaga u sabreen ba isna uu u sabray. Waa takmilatu beyt. Shucaybun wa Shucaybun weeye, khatiibulambiyaa baa loo yaqaanaa. Haaruunu wa Muusaa waa walaala labadani, Haaruun bin Cimraan iyo Muuse bin Cimraan weeye. Walyasac, Yasac binu Aqduubin weeye. Ibnulcajuusna waa la yidhaahdaayo, hooyadiis baa kaanad cajuusan ba lam talid, ma dhali jirin. Fadacat illaaha, Ilaahay bay barisay, fawaladadhu, asagay dhashay, saasaa la dhaha. Dulkifli weeye, Dulkifli nebiga la yidhaahdo weeye. Waxaa Dulkifli loogu bixiya baa liannahu takafala bisiyaami jamiici nahaarihi wa qiyaami jamiici leylihi wey, habeenkii iyo maalinkii oo dhan ba Ilaahay buu u taagnaa, macnahaasaa loo jeeda. Daawuudu wa Daawuudu, Daawuud wey, Nabiyullaahi Daawuud. Daawuud ibnu Ishaa baa la dhahaa. Wa huwa aladii tasabaxa aljibaalu bitasbiixihi wey, buurtii baa la tasbiixatay ama tusabbixu ljibaalu bitasbiixihi, shimbirtii iyo waxaasoo dhan asagay la tasbiixsan jireen. Wa alaana lahu lxadiid, Ilaahayna birta waa u jilciyey Nebi Daawuud. Sulaymaanu wa Sulaymaanu waa wiilkiisi oo Sulaymaan binu Daawuud wey. Ittabaca wuu raacay Sulaymaan man taqadama min arusuli buu raacay, ama xagga sheegiddoo beytka sheegiddiisuu ku raacay, ama maye waxaan ay Yuhuuddu leeyihiin Sulaymaan boqor buu ahaye rasuul ma ahayn, midaasaa been eh, kuwii horuu raacay oo rasuulnimaduu ku raacay wey, ayaguu raacay wey. Ilaahay mulkina wuu siiyey, rasuulna wuu ah wey. Ilyaasun wa Ilyaasun weeye, Nebi Ilyaas waxaa la leeyahay Ilyaas waa ibnu akhii Muusa, Nebi Muuse walaalkii, in adeerka adeer Nebi Muuse adeer u ahaayo walaalkii baa dhalay. Zakariya wa Zakariya wey, Yaxya wa Yaxya ibnu Zakariya weeye. Ciisa wa Ciisa, Ciise bnu Maryamo wey. Wa Daaha, Daahe khaatimun mid khatimay weeye oo gebagabeeyey rusushoo dhan buu khatimay. Waa shabadii u dambaysay ee lagu dhuftay rususha waa asaga wey, sayidkeena caleyh khaatimu alambiyaai waalmursaliin, falaa nebiya bacdahu, wax ka dambeeya ma jirto. Saa wey. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina. Ilahay baa saa leh, waa kii u dambeeyey Daaha. Marka waxaa la yidhi culamada waxyaalo badan bay ku tafsiireen. Jacfar Saadiq wuxuu yidhi Daaha macnaheedu waxaa weeye duubaa liman ihtada, ole qofkii ku daydaa wanaag iyo janno gaaray, macnahaasaa loo jeedaa. Marka nabigeennaa ugu dambeeya haddii la yidhi Ciise aakhiru zamaanku imaani, macnaha loo jeeda waxaa weeye shareecada nebigeennu wax ku xukumi Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, yanzilu xakaman bi haadihi shariica weeye, wax kale la imaan karo. Nebiyan birisaalatin mustaqila isagoo ah imaan mahayo weeye. Haddii la dhaho jizyadaasoo asaga dejinayo xilliga Nebi Ciise jizyada lama aqbali doono, haddana diinta waa la aqbali bay leedahay shareecada islaamka. Maa maxay jizyadaa? Waxa leeyahy waa mu'aqat ilaa dan waxay yacni waktigeeda uu ku eg yahay ilaa xilliga Nebi Ciise uu imaado. Kitaabkeenna saa ah, ilaa Nebiga Ciise xilliguu imaado ayay jizyada ku waktiyeysan tahay wey.
Xilligaasaaba la bedel, laakiin asaga ma kor yeelaya, saasay ku waqtiyaysan tahay. Sheekhu wuxuu ku yidhi wadaahaa daahana khaatimun kii gebagabeeye weeye ambiyada oo khatime oo shabadeeyey. Dac ka tag buu ku yidhi qayan leexasho xaqa laga leexdo ka tag weeye, mayl iyo can ilxaqi biictiqaadi daalika, qofka inuu xaqi ka tago oo meel mubtadic u noqdo arrintaa ka tag buu sheekhu ku leeyahay, lama ogolee sidan xaqa qaado. Marka rusushan saa loo soo tiriyo waa 25 hadda. 25-ka marka qofku waxaa la rabaa inuu xifdiyo oo barto. Waxaa la leeyahay jamiic asmaa magacyaasha ambiyada ee hadda aan soo sheegnay, asmaada ambiyada dhammaantood waa cajami baa layidhi, ilaa afar marka laga soo reebo mooyaane, oo afar baa carabi ah: Muxamedun sala allahu calayhi wasalam iyo Huud iyo Saalix. Afartaa markii laga reebo inta kale waxaa la leeyahay waa cajami. Midda kale waxaa la dhahaa inta kale yacni toddoba mooyaane ma sarfoomayaan, laa tantasarif weeye oo yacni tasaruf oo maa maxay kulligeed toddoba shay unbaa sarfoomi karta, macnaa loo jeedo altanwiin walkasra bay aqbali kartaa. Saa munsarif iyo khayr munsarif bay asmaadu u qaybsantaa. Maa yaqbalu tanwiina walkasrata, haddii shayga la tanwiinin karo oo laba xaraka la saari karo waxaa la yidhaha munsarif, haddaan la saari karin lama dhaho. Marka toddobo mooyaane inta kale ma sarfoomayso. Toddobadaasi waxaa weeye Nebi Saalix oo isagu sarfoomi, Shucayb iyo Shiith iyo Muxamed iyo Luut iyo Huud iyo Nuux. Waa saa oo culammadu waxay ku jamcin jireen sun shamlahu, sun shamlahu, fasaadu lisaalixin wannuunu linuuxin washiinu lishucaybin washiithun lishucaybin washiithin walmiimu limuxamedin wallaamu liluutin walhaau lihuud. Intaasay u tahay weye ayadu fatantasarif, intaasi way gedgodoomi kartaa wey. Laa waxaa la leeyahay kulluhaa laa tansarifu ilaa tisca ilaa sabca, toddoba mooyaan inta kale ma gedgodoomi karto. Amaa sabcadan fatansarifu bijamiic, toddobadan ba iyadu way godgodoomi kartaa wey. Marka waxaa la yidhi haddaad aragtid ayadoo hadda meelaha qaarkood la tanwiiniyey iyo haddaad aragtid shicir ahaan bay u bannaan tahay. Wajaa'izun fii sancati shicri salaf an yansarifa ashaaciru, an yasrifa ashaaciru maa laa yansarif. Yani wajaa'izun waxaa bannaan fii sancati shicri, shicirka samayntiisa waxaa ku bannaan shicirkaasoo asalafi ee jabahayey, an yasrifa shaaciru, shaacirka qofka shicirka qaadahaya inuu sarfiyo maa laa yansarifu, midkaan sarfoomayninba way iska bannaan tahay. Calayhim dushooda asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo ha ahaato, wa aalihim aalkoodana dushooda salaam iyo salaam ha ahaato, salaad iyo salaam, maadaamat il ayaamu maalmihii intay daa'im yihiin wey. Dee calayhim cala almursaliin almadkuuriin, kuwan lasoo sheegay dushooda asalaatu iyo wasalaamu, asalaatu alraxmatu almaqruuna bitacdiimi wey, iyo wasalaamu nabadgelyo ha ahaato, wa aalihimna ha ahaato aalkooda. Waxay ku cadfan tahay damiirkaa calayhim ku jirta oo wuxuu u laabanayaa calayhim cala rusuli, wa aalihimna rusushaasi aalkooda wey, ayadoon weliba hadda khaafidkii aan la soo celinin. Dee haddii khaafidkii aan la soo celinin iska jaa'iz wey, oo ina Maalik iyo ayaga way qabaanoo wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman id qad ataa fi nadmi wanasri saxiixi muhbataa, dhima laha isaga saa odhanaya wey fi nadmigaasu hadda sheekha soo gelaya. Maadaamat il ayaamu maalmaha intay joogaan weye, maa baqiyat il ayaam awqaad, awqaaddu intay joogto wey, dushooda salaad iyo salaam ha ahaato, yani wakti kasta. Walmalaku malag alladii malagaasoo bilaa abbin, bilaa waasidati abbin, aabbe dhexdhexayntii la'aantiisa ahaaday, wa ummin hooyo la'aantiisa ahaaday, laa akla cunitaan, laa sharba walaa sharba cabitaan, walaa nawma seexasho lahum malaa'igta uma sugnaanin. Malagaasaa bimacnaa jamc qaba oo biictibaari lafdati malag marka la fiirsho hadda waa iska mufrad, laakiin jinsul malaa'ika loo jeeda, lahum saasaa loogu celinaya marka.
Malaa'igta yacni waa bilaa abin, aabbo ma laha, hooyana ma laha, wax ma cunaan, wax ma cabbaan malaa'igtu. Saasaa la odhanayaa. Yacni falaysuu rijaalan walaa nisaa, rag ma aha, haween ma aha, khuunso ma aha. Qofka hadduu ictiqaadiyey inay rag yihiin waa mubtadic faasiq ah. Ma gaaloobi mase ma gaaloobaya, khilaaf baa culimmada dhex yaalla. Waa hadduu dhaho malaa'igtu waa rag qofka hadduu ictiqaadiyo. Hadduu laakiin qofka ictiqaadiyo malaa'igtu inay dhadig yihiin oo haween yihiin, qofkaasi gaal buu noqonayaa, bil ijmaac buuna gaal ku noqonayaa. Waa liqowlihi tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Gaaladii marka haddii saa lagu yidhi, ma waxay ka yeeleen malaa'igtii Ilaahay addoomaha u ahaa ma dhadig bay ka yeeleen? Haddii lagu haysto dee qofkii dhahaa waa gaal, haween weeye. Waxaa ka sii liitaa la yidhi oo gaalnimada ooga owleysanba man ictaqada khunuusatahum, dhedegnimadooda qofkii ictiqaadiyo oo dhaha waa labeebshe oo waa khunuus dhaha, iyo qofkii dhaha waa dhadig, qofka khunuuska yidhi oo khuunsaha ku sheegay oo ku sheegay labeebshaha ayaa ka sii daran, oo waa limasiidin tanqiisi, isqaan baa dee meeshaa sii taalla. Tafsiilu cashri minhum Jibriilu, subxaana Allah.